Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay quadratic equation part 4, qaybta afraad. Afartii qaybood ee aan calaamadaha kuugu sheegay inay ku kala duwan yihiin, qaybta ugu dambeysaan qaadanaynaa maanta. Waana markii labada calaamadba ay wada yihiin laba negative, negative iyo negative, ama ka jar iyo ka jar. Waxaana la ka rabaa laba tiro oo markii laysku dhufto keenaya lix, markii la kala jarana keenaya, meeshaan coefficientiga ama horgalaha ka horeeya waa hal, keenaya hal. Marka x lagu qoro waa hal waxa ka horeeya horgelihiisa. Marka aan raadino tirooyin markii laysku dhufto keenaya lix. Waxaa ugu horeeya hal lagu dhuftay lix waa lix. Lix haddii hal laga jara laakiin waa shan. Marka uma baahnin tan, sababtoo ah meesha waxaa nala ka rabaa markii la kala jaro inay hal soo baxdo. Laba lagu dhuftay saddex waa lix. Saddex haddaan laba ka jarnana waa hal. Waa midaan u baahnayn. Calaamadii aan fiirina marka qaybtii saddexaad waxaan kuugu soo sheegay calaamadaha. Qaybtan afraadna haddana calaamado kale ayaan kugu bari doonaa. Labada tiro waxaa la iga rabaa in markii la kala jaro ay soo baxdo -1 ka jar hal. Markaan tirada weyn waxaan siinayaa negative, tirada yarna waxaan siinayaa positive. Ama tirada weyn waxay qaadanaysaa minus ama ka jar, tirada yarna waxay qaadanaysaa ku dar. Okay, aan samayno saddex iyo labo, minus iyo plus, inta x ku dar, intana x ku dar, kala jar, one xaa soo baxaya. Calaamadda kee la qaadanaa? Calaamadda tirada weyn. Yaa weyn? Laba iyo saddex. Saddexaa weyn. Maxay wadataa? Negative. Wixii soo baxa negative ay noqonayaan. Intaanan soo qaadanaynaa marka intaan ku bedelaynaa negative sixka ama ka jar lixda ma taabanayno, x squarekana ma taabanayno. Aan ku bedelno x square. Mar walba waxaa soo hormarisaa tirada yar, plus two x minus three x, kadib minus six. Laba laba isugu xir adigoo calaamadda bannaanka dhigaya. Labadan waxay wadaagaan x. Inta laba x oo la isku dhuftaa keenta x square. Mid bannaanka haddaan geeyo midaa hare. Inta two x haddaan u qaybiyo x, labada x waa isu baxeen, two aa soo hartay, plus two. Inta minus. Labadan tiro waxaan kuu sheegay mar walba tirada yar bannaanka geey. Three x markii loo qaybiyo three, labada saddex way isu baxayaan, xaa soo haraay. Halkan marka ma calaamadan aan qaadanaa mastanaan qaadanaa? Waxaan ku soo baray bracketka hore waxa uu noqdo bracketka dambena inaa ka dhigtid. Lix saddex u qaybo waa labo, laakiin calaamaddaanay noqonay positive ay noqonay, sababtoo ah minuskan iyo positivekan markay isku dhacaan minus ay keenaysaa. Marka waa inay isu ekaadaan labada bracket. X plus two, x plus two, mid tuur, midka haray soo dhigo. X plus two, x minus three-na bracket kala geli. Waana answerkiina laka sugaayey oo jawaabteenu waxay noqonay x plus two iyo x minus three. Waxaan gelaynaa exampleka labaad. Waxaana laka rabaa laba tiro oo markii laysku dhifto keenaayo 18, markii la kala jarana keenaayo saddex. Dhammaan tirooyinka keeni kara 18 bal aan qorno.
Aan ku bilaawno. Hal lagu dhuftay 18 waa 18, laakiin 18 markii hal laga gooyo waa 17. Anna waxaa laga rabaa inay soo baxda saddex. Marka kan suuragal maaha. Laba lagu dhuftay sagaal waa 18. Sagaal laga jaray labo waa toddoba. Anna waxaa laga rabaa saddex. Suuragal maaha. Saddex lagu dhuftay lix waa 18. Lix laga jaray saddex waa saddex. Midda saxda ee correct-iga ah waa tan. Calaamadaha example-kii hore waxaan kuugu soo sheegay in tirada weyn aad siinayso negative, tirada yarna aad siinayso positive. Lix iyo saddex, saddexaa yar. Kan positive sii, kana negative sii. Kan x ku dar, kana x ku dar. Intaas markii la kala jaro, waxay noo keenaysaa negative three x ama minus three x. Intaan soo qaado, inta ku bedel. Minus 18-ka ha taaban, x square-kana ha taaban. X square plus three x, mar walbaba tan yar hormari. Example-kii horan kuugu soo sheegay. Plus three x minus six x minus 18. Laba laba isugu xir. Labada hore x ayay wadaagaan, banaanka u saar. X square wuxuu ka yimid x lagu dhufto x. X tan banaanka gee, x a haray. Plus three x iyo x haddaan isu qaybiyo, labada x waa isu baxayaan, waa isu cancelmayaan. Saddexa soo hartay. Minus-kan qor. Labadan tiro midda yar banaanka gey. Example-ka horan kuugu soo sheegay. Six x marka loo qaybiyo six, labada lixaad way isu baxayaan, x-aa soo haray. 18 markii lix loo qaybiyana waa saddex. Calaamadda inta haddii aad garan weydo wax aad ka dhigto, bracketka hore raac. Bracketka hore muxuu yahay? Plus y. Inay isu ekaadaan la rabaa. Intana plus ka dhig, sababtoo ah labadan haddii laisku dhufto minus ay keenaysaa. X plus three, x plus three, mid cancel, mid bixi. X plus three qor, x minus sixna bracket kala geli. Arday oo jawaabteennii aan sugaynay sidaas ayay noo noqonaysaa: x plus three iyo x minus six. Cashirkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay quadratic equation part four intaasuu noogu egyahay. Ardayow, haddii uu ku anfacay, dhammaan afartaba wada daawo, dhammayso videoga si aa u fahamtid. Meesha aa fahmi weydana comment-iga igu soo weydii, anuu si fiican kuugu sharxi doona, kaagana jawaabi doona su-aasha aa isoo weydiisay. Dhammaan cashirada aad dhegaysatay ama aad fiirsatay saaxiibadaa u gudbi hadday ku anficeen. Adigana ha iga baqiilin in aad like tiraaho, subscribe haddii aadan hore u saarin oo dadka subscribe-ka ii saar aadan ku jirinna, subscribe-ka ii saar oo u share garee asxaabtaada, comment-ina ka soo bixi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.